Soo dhowaada. Nafiba naf bay gallaale gadee. Soo dhowaada, war baan idiin sidaa degdega. Wararkii degdega ahaa ee idaacaddu idin waraabin jirtay baa bilaabmay. Walaalayaal, war baan idiin sidaa xasaasi ah. Warkaasi wuxuu khuseeyaa xusbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waa war haddaan la yska qabanin aayo xumo laga kasban doono. Allahayow ma u sheegay? Allahayow ma u sheega? Soo dhowaada, isgaadhsiiya oo faafiya. Muxuu yahay warkaasi? Waa war khatar leh, waa war khatar yaa cadiima, waa war indoora socday, waa war cajiiba, waa war la yaab leh. Soo dhowaada. Dadka baraha bulshada joogaa waa sirdoon. 18 indhood buu leeyahay. Dariiq buu taagan yaho, Ilaahay ummaddiisoo dhan baa ku xidhan. 10 qof xogta dhex marta mid ka midaa kuu soo gudbinaya. Haddaadse isgaadhsiin weydaan oo faafin weydaan oo dabeedna ka dagaalgeli weydaan arrinkaa, wallaahi idinka ayaa iga yaqaana. Soo dhowaada oo inoo sheergareeya. Muxuu yahay arrinkaasi? Arrinkaasi muxuu yahay? Waa arrin la yaab leh. Wallee oo bille oo tolle, waa arrin la yaab leh. Haddaan deg deg looga gaashaamanna, adhaxdaa lagaga jabayaa, adhaxda ayaa lagaga jabayaa. Waa sii dayn lahaa warka, laakiin idinma arko, idinma arko. Ee soo dhowaada. Idinma arko, idinma arko. Warka waa sii daynayaa, idinma arko. Waa war cajiibah, waa war la yaab leh, waa war aad dheguhu ku ballaadhan doonaan oo ku socda xusbi weynaha mucaaradka Waddani. Maadaamaannu nahay dadka midowga ka tirsan isbahaysiga mucaaradka ee Kaah iyo Waddani, waa inaannu wixii aannu xog soo hello aannu idinla wadaagnaa, idinkuna aa faafisaan. Ka warran haddaannu kula wadaagno, adna aad gamcaa laabato, annana waa inaannu xogtayadii kaa daynaa, dabeedna danaysannaa. Saw maaha? Ila waannu kuu jeednaaye. Waaye, xogtani maxay tahay? Sheergareeya intiinna ila joogtaa. Intani maxay tahay haddaba xogtaan idiin sidaa? Walaalayaal, xogta lay sheegayaa waxaa weeye 3dii bilood ee ugu dambaysay ilaa 4tii bilood ee u dambaysay, wakhtiganaynu ku jirno, ina Mooge nayuu Hargaysa, xaafadda Gacanlibaax oo dhan, meel alle meesha lagu tuhmayo cod xusbiga Waddani inuu yaallo, Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa. Waxaa loo diyaarsaday niman dhallinyaro ah oo isla Garxajisa oo habeenkay ugu yar tahay waxaa laga iibsadaa 100 kaadh. Kaadharkaas sidee la yidhaahdaa? Waa sida aan xukunka iyo meesha kooxda fadhida ka helayo. Kaadharkaa sidee la dhahaabaa haddaba yaa taalla. War sheergareeyoo adeer isgaadhsiiyo ka diyaargarooba, oo adeer arrimahan ka diyaargarooba oo la socda. Waaye, annagu waxaannu ku khasbannay xog waxaannu soo hellay inaannu idiin soo gudbinno, idinna waxaa ku khasbantihiin inaad faafisaan, dabeedna ka hawlgashaan. Waayahay, degaanada Hargeysa ma aha dalka inta kale. Meelo miyiga ahoo raashin loo qaaday way jirtaa baa layidhoo kaadhar laga soo ururiyey. Waayahay, waxaa la ii sheegayaa oo la iigu dhaaranayaa oo Ilaahaygaga sarreeyaa oo aan 70% dadka warkaa ii sheegay aan ku kalsoona in xaafadaha Hargeysa qaybaha Garxajis reerka la yidhaahdo u badan yahay ama codka xusbiga Waddani lagu tuhmayo in 3dii bilooda u dambaysay inamo yaryar loo qaybiyey kaadharka laga iibsanayo. Waxaa la yidhi maanta kaadhkiisaa laga iibsanayaa, berrina waxaa la odhanayaa kaadhkii hooyadaa meel ma ku garan, kaadhkii walaashaa meel ma ku garan, wala guriga imise qof baa ku joogtaan, dee miyaad qaad iyo lacag doonaynin? Waxaa lagu leeyahay Hargeysa 3dii bilood ee u dambeeyey wax kale laguma qaylo. Ilaah baa igu og, waa warka ii soo gaadhaya ee aan la yaabay ee fajicisadaa. Waayah, kaadharkaa ma Kulmiyaa loogu codayn doonaa? Ma UCID baa loogu codayn doonaa? Yaa loogu codayn doonaa? Cid loogu codaynayaa ma jirto. Kaadharkaa waa la iibsanayaa, waa la gubayaa.
Waa hee, waa la gubayaa. Maalinta doorashadu isa soo taagto ayaa guri waliba kaadharhkiisii isweydiinaya, oo codka Waddani yaallay ayay kaadharhkoodii isweydiinayaan. Waxaa la ii sheegay in habeenkay ugu yar tahay ay soo xaroodaan xaafadaha Hargeysa ee weliba codka Waddani yaallo, xaafadday ugu yar tahay 100 kaadh ka soo xaroodaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shabeel, Shabeel, Shabeel Weshman. Aad baad u mahadsantahay. Ni magac adaga, magacaa dambe igu adkaaday. Waxaa la ii sheegay oo Ilaahay igaga sarreeyaa in habeenka ugu yar tahay waa dhallinyaro, waxaa la yidhi, qaad cunta oo aan lacag haynin oo bilaa camal ah oo dhaadheer oo dhuudhuuban oo aan qaadka ka dhargayn oo mucjiso ah oo bilaa camala oo aan meel kale wax uga imanin. Waxaa lagu yidhi, sow guri ma degganid? Sow hooyada ayaa aabbaha iyo walaaladaa ma joogaan? Sow kaadharkii codayntu ma yaallin? Calaa kaadh waxaannu ku haynaa $100. Ka isgiijiya 150 baa loo dhiibaa, kaysa sii giijiya $160 baa loo dhiibaa. Waa halka kaadh ee lagu codaynayo. Waaya, waa xirfad buu yidhi ninkaasi. Qoodhaay, waa runtaa, waa xirfad. Kaadharhkan waxaan idhi, ma Kulmiyaa loogu codaynayaa? No, no, waa la gubayaa buu yidhi, ama meel gaara sanaaduuq gaaraa lagu guranayaa, codkaa laga reebayaa, codka ayaa laga reebayaa. Maalinta doorashaysa soo taagto, doorasha maalintaysa soo taagto ayaa taageerayaashii xusbi weynaha Waddani, weliba reerka Garxajis u badan, xaafad kastay Hargeysa ka joogeen guryaha uu laga waayayaa kaadharhkii. Hooyadii baa halkan kaadhkii baadhaysa, inantay walaalo ahaayeen baa baadhaysa, walaaladii inamadii kalaa baadhaya, odaygii baa kaadhkiisii waayaya. Yaabuun baa loo soo baxaya, yaabuun ayaa loo soo baxaya. Waa yahay, qodobkaasi waa qodob muhima, ama isgaadhsiiya ama ha isgaadhsiinina. Allaahummaa ballaqtu, anigu idiin sheegay. Arrintaa iska qabta, kaadharka inoo uruuriya, isku xidha, meel gaara ha la dhigo xitaa aan guriga ahayn. Maalinta codaynta ha loo qaybiyo dadka kaadharhka, maalinta codaynta ha loo qaybiyo xaafadaha kaadharhka. Ilaah wuxuu igaga sarreeya xaaladii halkaasay taagantah, halkaa ayay taagantah. Warar kaloo waaweynna waan idiin sidaa, waxaan soo daynayaa kadib, waa waraan dib u dhigayo. Arrintu bartaa ayay taagan tahay. Hargeysa waxaa lagu leeyahay xaafado iska dhan wax kale laguma qaylo, waxaa lagu qaylaa kaadharhkii xusbiga Waddani loogu codayn lahaa berri. Wallaahi way dhacaysaa taasi buu yidhi. Waa yahay, beelweynta Garxajis qodob kalaan farayaa. War ciyaal baa igu dul ciyaarayee, qodob kalaan farayaa. Garxajisow, qodob kalaan idin farayaa. Ciyaalkaasaa igu dul ciyaarayee oo midhaydii yareed baan cayaarsiinayey. Qodob kalaan idin farayaa. Walaalayaal, in badan baan idiin sheegay, in badan ayaan idiin sheegay. Saanad waxaa haysataan Hargeysa ku soo dhowaysta. Waxaa la yidhi, khayrka u toog, sharka u toogahay, khayrku waxba kuma yeelee. U diyaargarooba inaad difaacataan kursiga, waa helaysaanoo waa la hubaaye. Inaad difaacataan kursiga u diyaargarooba, weli uma diyaarsanidini. Hadal waayeel waa guudmar ee hooy fadhiga ka kaca, waar hooy fadhiga ka kaca. War waannu idiin jeednaa, wallaahi bilaahi tallaahi ma diyaarsanidin. Noocay tahay xadaaraddiinna ishaannu saa ugu haydha. War walaalayaal, diyaargarooba, fadhiga ka kaca. Waar hadhow waxba hana saarinee fadhiga hadhowto. Walaalayaal, waxba hana saarinee fadhiga ka kaca. Xiiqayoo xabeebsadayoo intaasoo nin baa noo waa daallisaannu islahayn dadkan abdhaydgaleeya. Taasi waa bartaa. Habar Jeclo farriin baanu dirayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclo 80% habeenkaa caawaa waa Waddani iyo ururweynaha Kaah. Aragtidiinna labanlaaba, idinkana kaadharhkiinna hawl baa ku soo socota. Intaa qodobadaa idiin dhaafin maayo, wixii kale dib baan idinku dhigayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Laakiin diyaargarooba, war dayac baa idinka muuqday, diyaargarooba. War dayac baa idinka muuqday, diyaargarooba. Oo lugna boqo, lugna faras.
Sarrifo hadalkan kugu idhi, hadalkan kugu idhi sarrifo oo adigu garo waxaan kaala hadlay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaadharhkiinna lagu qayilayo socdana, Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa, waa xaqiiq la caddeeyey in kaadharkii dhammaan Hargeysa codka xusbiga Waddani yaallay habeenkay ugu yar tahay 500 oo kaadh baa lagu qayilaa baa lagu leeyahy. Xaafadda ugu yar 100 kaadh baa laga iibsadaa baa lagu leeyahy. Inamo yaryaroo dhuudhuuban oo aan qaadka hayninoo waxaa lagu leeyahay qaadka u jaray baa saa kaash loogu qaybinaya. Lacagta ayaa bixiya Oomaar, nin la yidhaahdo Inaaw Siciid, niman noocaasoo intii qarankan odaygani joogay boobay oo dhul wixii hanti guud ilaa Siyaad Barriya Ingiriis ka tageenna lagu wareejiyey. Waa inaad fadhiga ka kacdaa. Qodob kale, Garxajisow, miyaydaan shirkada lahayn? Miyaydaan sida raggan dagaalama? Shirkadihiinna siday u dhan yihiin hawlgeliya shirkadihiinna, adeer gacaliya dee hawlgeliya. Maxaa idinka khaldan? Meeshii shirkadaha dagaalamayoo dollar baa boodayee, war boqol boqol milyan oo dollar baa wallaahi bilaahi tallaahi rabarka laga jaraya. Wasalaamu calaykum.